Mid ka mid a askarta ciidamada dowladda ee ku sugnaa dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer ee nawaaxiga Tarbuunka ee degmada Hodan ayaa si bareer ah waxa uu u dilay wiil dhalinyaro ahaa oo ku shaqaysanayay matoorka bixiya biyaha lagu dhaqo mootobajaajta. Askariga ayaa wiilka weydiistay lacag $1 oo uu sheegay inuu ku lahaa, maadaama si maalinla ah looga qaadayay lacag ay ku sheegeen dadka halkaasi joogay inay tahay baad. Balse wiilka ayaa u sheegay askariga in uusan haysan lacagtaasi. Muran dheer kadib waxay ugu dambeyntii sababtay in xabado uu ku dhufto, taasi oo noqotay mid argagax gelisay dadkii uu la shaqaynayay ee goobta ka agdhowaa. Haddaba qaar ka mid a dadka is yaqaaneen iyo kuwii uu la shaqaynayay ayaa sidan waxay uga sheekeynayaan dhacdadii halkaasi ka dhacday.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Nimanka meeshaan ka shaqaysta oo matoorada ku shaqaystaanahay. Ninkaan nin baad naga qaadayo waa yoomiya $1 eh. Calaa taxaal ninkan wuxuu dhahay shalay ee daraad aan $1 kugu lahaa. Sidii la ajigeedu ku dilay macnaha deer. Wiilka wuxuu ahaa nin matoorkiisa ku shaqaysanayo oo nin shaqaysanayo xooggiisa ku shaqaysto ahaa. $1 oo macnaha shalay mee daraad ahayd oo ninkan ku dilay macnaha. Oo macnaha shalay mee daraad ma aadan isiinine isiyow dhahay macnaha hal doolarka halkii doolar oo macnaha shalay mee daraad ahaa. Isiyow dhahay sidii oo macnaha ku dilay. Warniyow shalay mee daraad macnaha weena dhaaftay. Shalayna waa aad iga qaadatay, maantana waa aad iga qaadatay. Aniyow idaa waaye. Xabadoo kor ugu tuuray, xabadii kalena madaxa ugu dhuftay. Isbitaalka loo qaaday waana oo geeriyoodaa maqlay. Ciidamada waa ay imaadeen, waa ay feerfeeriyeen, waana naga tageen. Ciidamo boolisaa noo imaaday, wayna feerfeeriyeen, waana naga tageen. Waxaan baaqoo dirayaa in macnaha dowladda ay meeshan gacan fiican ay ku qabato oo macnaha dadka masaakiinta oo la baadaye ay baadda ka istaajiyaan oo dadka masaakiinta oo shaqaysanaya si xornimo leh ay ku shaqaystaan.
Wiilka meesha ka shaqaysanaya wiil masaakiin oo meesha ka shaqaysanaya ayuu ahay. Deedna ninkan wuu u imaaday. Markuu u imaaday wuxuu $1 baada iyo tuur. Maha ayuu mana aana shaqaysanaya, waan shaqaynayaa. War ma shaqaynaysid, iyo tuur halka doolar. Walaal maha ayuu la ku siinaya. Ka wareeji wuu matoorka meesha. Ma ka wareejinayo, malaamiga iga xigta, Soomaali baan ahaa aniga. Ma ka wareejis miya? Kabacdina xabadu sujuud uga dhufta ninka, halkaasna wuu ku cararay.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen. Waxay ka sameeyeen howlgallo ay ku baadigoobayaan askarigii dilka geystay, balse askariga waa uu ka baxsaday goobta kadib markii uu falkaasi sameeyey. Waxaana dhacda in mararka qaar ciidamada dowladda ay muwaadiniinta Soomaaliyeed aan waxba galabsan ay dhibaatooyin ay ugu horweyn tahay dil ay u geystaan, wax yar oo la xallin karana uu ka dhasha dilkaas.